Ah ee Suuratu Alfaatixa ka soo bilaabo ilaa Suuratu Nnaas waa kalaamullaahi. Marka kama hadlayo warqadaha, kama hadlayo khadkana, kama hadlayo, waxaan kama hadlayo jildigan, kama hadlayo. Waxaan ka hadlayo awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat. Waxaan ka hadlaynaa hamzada iyo wowga iyo laamka weeye. Hadalka Ilaahay khadka lagu qoray inay guduudan tahay iyo inay madow yahay iyo jildigan wuxuu yahay waa makhluuq kuwa, laakiin hadalka Ilaahay in la ilaaliyo. Walidaalika baa in la ihaanaysto ay xaaraamta, in la tuuray xaaraamta, qashin in lagu tuuro ayay gaalnimo noqonaysa, in la tuuray gaalnimo noqonaysaa, ilaa inay culummadu waxay ka soo reebaan oo keliya hadday maslaxad ku jirto oo maxaa la yidhahdaa inay cadow qaataan aad ka baqayso ama balaayo kale inay ku dhacdo laga baqayo, waa laga yaabaa in meel lagu xasayn karo ama sayna u arkin lagu tuuri karo. Waxyaalaha laga reebaa kitaabka Ilaahay marka in la weyneeyo, la qadariyo, horta waa qodobka koowaad weeye. Taas waa mid. Kadibna aayadda labaad oo aan ku soo noqon doonno haddii Allah raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala waxay ka hadlaysaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy. Aayaddaa labaad ilaa aayadda shanaad waan u soo noqon doonaa. Meesha aan ku istaagi doono, mawduucayguna u badan doono ayuu noqon doonaa, laakiin aan kelimaad ka dhaho. Waxaan leeyahay qadarinta Nebi Muxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam, ixtiraamka iyo weynaynta iyo difaaca nabiga sala Allahu alay wasalam waa waajib, waajibun calaya wa waajibun calayka wa waajibun cala alummati jamcaa, waajibun cala aldawla, waajibun cala alumaraa walculamaa waltujaar walnisaa alsigaar walkibaar walmuthaqafiin, kulli ummadda anwaacdeeda oo dhan. Rasuulu lhudaa calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim in ay qadariyaan oy weyneeyaan oy tacdiimiyaan oy ixtiraamaan oo weliba ay difaacaan, qowl ay ku difaacaan, qoraal ay ku difaacaan, carab ay ku difaacaan, gacan ay ku difaacaan, waajib bay markaa ku tahay. Waan u soo noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aayadda lixaad, yaa ayuha aladiina aamanuu, waa meesha aanu social mediaha aan kaga hadli doonno haddii Alla yidhaahdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii uu faasiq war idiin la imaado, qof aan cibaado iyo taaca iyo cadli iyo Alla ka cabsi lagu aqoon, hadduu war kuu keeno hala boodin warka, warka hala boodin. Alla wuxuu yidhi war warka sugta. Qiraa'o kale fatathabbatuu, fatabayanuu, fatathabbatuu. Waan u soo noqon doonaa, laakiin waxaan cinwaan oga dhigay laa takun xaatiba leylin, ha noqonin xaaba mid xaaba soo gurta gudcurka, qof mugdi iyo gudcur aan dayax iyo iftiin midna aan lahayn. Qofka xaaba soo guranaya gacanta wuxuu la geli karaa abeeso ay ka qaniini kartaa, gacanta wuxuu la geli karaa dabaqallooc iyo dabagod, gacanta wuxuu la geli karaa sun ayuu la geli karaa. Ayadana gadaal baan ugu soo noqon doonaa haddii Allah subxaanah wa tacaala. Waa labada mawduuc een doonaya caawa inaan ku istaago, mawduuca hore oo ah nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo mawduuca ah aayadda lixaad oo ah in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimin. Cinwaan kale ama magac kale oo suuradda markaan ku siqna ah, kun muslixan walaa takun mufsidan. Noqo mid muslix ah oo ummadda haddii dhibaato ay dhex marto oo ismaan dhaafaan, macsuum ma ah ummaddu, saxaabadii baa isku dhacday, haa, kullu bni aadama khataa, waxbaa la isla gefi karaaye, ha noqonin mid xaabada iyo baasiinka dabka ku sii daara oo xaabada dabka isku sii raaciya. Ha noqonine mufsid ha noqonin. In Allaha laa yuxibu almufsidiin. Mufsidiinta Ilaah ma jeclo, laakiin muslixiinta ayuu Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala.
Ha noqonin laba wajiila, ha noqonin. Oo waa maxay? Mid Alla wuxuu leehy subxaana wa tacaala: fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum. War Alla ka cabsada oo dadka dhexdooda islaax dhiga. Ilaahay baana amraya: fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum waasulxu khayr. Muslimiinta dhexdooda goorta ismaandhaafaan in heshiis dhexdooda la dhigo ayuu Allana amraya subxaanahu wa tacaala, oo muslimiintoo dhan baa la amrayaa, oo waawul jamaaca lagula hadlayaa: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa, fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ila amri illah, fain faa'at faaslixuu baynahumaa bilcadli waaqsituu. Aayaadka Alla wuxuu nagu amrayaa subxaanahu wa tacaala muslimiinta dhexdooda in heshiis la dhigo, lidaraj hadday qolo diidda in lala dagaalamo ilaa ay xaqa oga soo noqdaan. Rabbulciza baa sidaas leh subxaanahu wa tacaala. Sii soco. Xurmatu dami lmuslim, qofka muslimka ah dhiiggiisa xurmada uu leeyahay ayuu Ilaahay suuradda noogu sheegayaa. Marka lagu leeyahay muslimiinta kala dhex gala, kala dhex gala oo heshiisiiya, Alle wuxuu diidayaa jalla jalaaluhu muslimiintu inay dhiiggoodu uu xaqdarro ku daato. Waayo muslimiin baa le, wain taa'ifataani min almuslimiina lama dhihin, min almu'miniin. Ayagoo mu'miniina bay isdagaali karaan, ayagoo mu'miniina buu dhiig dhexdooda dhici karaaye. War dhiiggaas asaga ah waxaa laydinka rabaa inaad ilaalisaan, xurmuu dhiiggaa leh. Walidaalika buu Alla yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacana waacadda lahu cadaabun cadiim. Allah subxaanahu wa taala, nabigeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: Kacbada aad arkaysaan ee sharafta badan, ee jaahiliyadiina sharafta badnayd, islaamka dhexdiisana sharafta badani, dhagax dhagax in loo dhigo iyo qof muslima, qof muslima da'duu doonaa ha jire eh, intuu doona ha la ekaadee, rag iyo dumar noocuu doono ha noqdee, midabkuu doono ha noqdee, hani ha noqdo, faqiir ha noqdo, noocuu doono ha noqdo, qabiil laandheeraa ha ka dhasho, qabiil laangaaba say dadku sheegaan ha ka dhashe eh, muuminba haddii dhiiggiisa la daadinayo iyo in Kacbada dhiigga in dhagax dhagax loo fujiyo, Alle agtiisa waxaa fudud in Kacbada dhagax dhagax loo fujiyo. Taasna marka waa maxay? Waa xurmatu dami muslim, qofka muslimkaa dhiiggiisa marka in la ilaaliyo. Marka waxaan leenahay gacan ku dhiiglaha noqon, oo carab ku dhiiglaha noqon, oo commenti ku dhiiglaha noqon. Saddexdaa midna dhiig ha uga qayb qaadanin, laa xabad iyo waxa lamidka iyo torrey waxaa qof dila, walaa ha la dilo oo ha la dagaalamo oo carabka aad ka leedahay dagaal aan xaq ahayn oo baatila oo dhiig muslim xaqdaro loogu daadinayo, walaa inaad maalkaaga ku bixisood gacan ku dhiigla noqoto, walaa inaad qoraallo diyaariso iyo joornaallo, walaa inaad tiifiye soo fadhiisato. Kulli intaasoo dhan waxaan ku koobnay: war gacan ku dhiiglaha noqonin, oo carab ku dhiiglaha noqonin, oo commenti ku dhiiglaha noqonin. Aayaadkaasi haddaan ka tagno, Rabbulciza subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: muslimiinay, siaad u dhan tihiin, awooddiinna ma idiin sheegaa? Waxaad ku midoobaysaan ma idiin sheegaa? Waxay awooddiinnu ku soo noqon ma idiin sheegaa? Noo sheeg yaa rabbana. Inama almu'minuuna ikhwa. Xasri baa la geliyey. War mu'miniintu unbaa walaalo ah. Ahaa, mu'miniintaa walaalo ah. Yuhuudi muslima waa walaalka. Yuhuudi soo islaama, yani yuhuudi soo islaama waa walaalka. Midka kula dhashay adiga hooyihii aabbo hadduu gaal yahay walaalka maaha. Intaa waa inay caqiidada naga dhaadhacsanta. Muslimiintu intay shicaarkaa qaadanayaan, laafitada ay qaadanayaan.